Aad baan ii salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Hadduu Ilaahay yiraahdo, caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo sidee buu qof u noqon karaa qof dhaqankiisu wanaagsan yahay. Waxaan maqalnay qof heblaw waa gob, qof heblaw dhaqankiisu waa mid aan la heli karin, qof hebel ciddi fahmi wayso ayadaa cid xun ah, qof hebel oo kale waa lama helaan. Dee waxyaalahaas waa maqnay. Marka sidee horumarinta nafta? Marka koowaad, qofka waa muhiim inuu isbarbar dhigo oo uu ogaado dhinacyada uu ka liito. Barashada samirka, dulqaadka, runta, la tacaalidda dadka kale waa bilow wanaagsan. Isla markaana waa muhiim inuu qofku barto xushmadda iyo u dulqaadashada dadka kale. Haddaa barato u dulqaadashada dadka kale oo aynan ku dhibin in waxa ku qaldan lagu sheego, waxa ku fiican lagu sheego, waa wadda aad iyo aad u wanaagsan. Daraasaad iyo waxbarasho, inaad barato sida loo noqdo qof wanaagsan waa muhiim. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad barato diintaada, falsafadda, dhaqanka wanaagsan, waxayna bixisaa tilmaamo muhiim ah oo la raaci karo. Dabacsanaanta, inaad ahaato qof dabacsan oo dadka la dhaqmi karo xitaa markay xaaladu adkaadaan, waxay ka mid tahay astaamaha qofka wanaagsan lagu garto. Haddii xaaladdu xumaato, sida ay rabtay wax noqon waayaan, ha noqonin gafuurka taago. Noqo qof dabacsan oo fahmi kara xaaladda si wax u dhaceen. Waa tee waddada ugu wanaagsan uu qofka loo mari karo akhlaaqda wanaagsan? Markaa rabto inaad samaysato akhlaaqda wanaagsan, horta ma la samaysan karaa? Waa la samayn karaa. Xoolaha duurku jirtaaba intii la keeno la carbiyaa. Qofka bini'aadamka waa la tusi karaa oo waa la carbi karaa. Ku dayashada tusaalooyinka wanaagsan, ku dayo dadka akhlaaqdooda wanaagsan tahay. Anaka role model noo ah ama inaan hadda aan rabno inaan ku dayano waa Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam iyo dadyow aad ka dhex arkayso tusaalooyin wanaagsan. Ku celcelinta ficilada wanaagsan iyo ilaalinta runta waa jid fiican oo akhlaaqda lagu kobcin karo. Wuxuu Ilaahay kaa rabaa ka harto, wuxuu Ilaahay ku farana ku toosnaato, role model Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam ka dhigato. Waxa waa intaa noqonayso qofka dunida ugu gubsan. Diin iyo cibaado. Diintu waxay qof ka dhigtaa qof wanaagsan oo marka wejigiisa la arko lagu farxo. Diintu waxay ka dhigtaa waddo muhiim ah oo qofka uu ku horumarin karo akhlaaqdiisa. Inaad salaada tukato, baryada badiyo, dulqaadka, samirka. Sidoo kale akhlaaqda wanaagsan waxaa laga helaa xuska Eebe iyo bini'aadanimada wanaagsan. Sidee loo xoojiyaa dulqaadka iyo samirka? Samirku waa tababar. Samirku waa xirfad u baahan in si joogto ah loo tababaro. Inaad naftaada ku tababarto inaad u dulqaadato xaaladaha adag waa muhiim. Tixgelinta xaaladaha. Mar walba isku day inaad eegto xaaladaha ka duwan indhahaaga dadka kale. Haddii aad tahay qof u dulqaadan kara fikir dadka kale, waxay kaa caawinaysaa inaad xoojiso samirkaaga. Weligaa weligaa samir. Ka fikir natiijada. Haddii aad samir yeelato ama aad u dulqaadato ama aad dulqaad samayso markay xaaladdu adkaato, natiijada wanaagsan oo aad helayso mararka qaar waxay ku tusaysaa siduu samirka faa'iido u leeyahay. Samirku waxyaalaha aadka aad ugu muhiimsan, qofkii bartana qof liibaane. Siduu buu qof naftiisa waddada wanaagsan ugu tababari karaa ama ugu hagi karaa? Hiigsashada yool wanaagsan. Samee yool cad oo aad u gaari karto waddada wanaagsan. Hadafkaaga noqo qof ka mid ah dhinacyada ku fiican dhinacyada cibaadada, akhlaaqda, horumarka shakhsiyadda ahaaneedba. Dib u eegidda nafta. Had iyo jeer dib ugu noqo wixii aad ku guulaysatay iyo waxyaabihii aad ku liidatay ama ku guuldareysatay. Inaad dib u eegto naftaada waxay kaa caawinaysaa inaad hagaajiso akhlaaqdaada. Qofka guulaysta badnaa waxaan uu iska dhaafaa, laakiin qofka hadduu ku guuldareysto waxaas wuxuu fiiriyaa wixii uu ku guuldareystay. Laakiin qofka mar kasto waxaa loo baahan yahay inuu dib u eego naftiisa. Naftaada haddaa muraajac ku sameynin, waxaa laga yaabaa inaad ku maata lagu dhahaabo, aad dhahdo wiilkan saan kan ama gabadhan saan saan, naftaada aad bari wayso. Naftaada bar inaad qaadato waxyaabaha adag, inaynan naftaada u ogoleen inay dabeecadaada xun ku hogaan. Weligaa iska ilaalin dabeecadaada xun kagaan. Nafta in la xakameeyo waa waddo horumar lagu gaari karo. Weligaa isku day inaad naftaada ka adkaato. Sidee carada ama xanaaqa loo kontroolaa? Neefsashada iyo isdejinta. Marka aad xanaaqdo, waa muhiim inaad Si qoto dheer u neefsato, waatan gaale ay dhahaan marka qofka uu xanaaqo, take breath, oo aad isku dejiso. Neefsashada qotada dheer waxay ka caawinaysaa inaad yareyso xanaaqaaga. Ka fikir jawaabtaada. Intaadan jawaab bixinin, ka fikir jawaabta waxay noqon karto, saameyn noocay adiga kugu reebi kartaa, saameyn noocay qofka u jawaabaysa ay ku yeelan kartaa. Adoona ka fikirin hadalkaaga, weligaana ha jawaabin. Xanaaqu ka hor, ka fiirso ficilka aad qaadayso. Waxaan ka shaqeynayaa inaad dib u dhigato falcelinta ilaa aad kasoo dhigto. Falcelinta gadaal u dhigo, ka fikir waxa imaan karo. Adoo careysan weligaaba jawaab ha u bixinin. Jirdhiska iyo tababarka maskaxda. Waxaa muhiim waa maskaxda in la dhiso, la tababaro, la hago. Jirdhisku iyo jimicsigu waxay yareeyaan walbahaarka, waxayna ka caawin karaan inaad ka gudubto xanaaqa. Marka aad xoogaa saarto inaad badiso jimicsiga maskaxda iyo jirdhiskuba waa deganaan, taasi oo ka caawinaysa inaad ka ilaaliso naftaada xanaaqa badan. Marka lasoo koobo, waa muhiim inuu qofka si joogto ah isku tababaro oo isku hago jihada wanaagsan, isagoo u marayo samir, dulqaad, cibaado iyo ka fikirka ficilada. Waa anigoo Muuse Ismaaciil ah, aad baan islaamaa dhalin.